Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo maanta xafiiskiisa ugu warramay agaasimaha guud ee telefishanka Saab, Maxamed Maxamuud Triig, ayaa waxa uu si guud u hambaliyeeyey doorashadii isku lamaaneed ee golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ee Somaliland ka dhacday 31-kii bishii Mey ee sanadkani. Wasiirku waxaa waraysiga uu ku soo hadal qaaday guushii uu Barkhad Jaamac Batuun, oo loo doortay mudane ka tirsan golaha wakiiladu, ka gaadhay doorashadaasi. Waxaa sidoo kale wasiirku uu hambaliyeeyey Cabdikariin Axmed Mooge oo loo doortay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, ahaana murashaxii ugu codka badnaa dadkii ku tartamay doorashadaasi.
Marka ugu horeysa waxaan doonaya hadalkayga ku bilaabo hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo shacabka reer Somaliland dhammihii. Hambalyadaa waxaan ka bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo asaga u calool adeegay in laba doorasho isu saaran markii ugu horreysay ay dhacaan, iyadoo duruufaheeda lahayd oo caalamkii xanuunada jira awgood iyo duruufo badan oo jira awgood uu inaga diiday inuu dhaqaaluhu ku bixin jiray doorashooyinka inaga siiyo, inuu ku calool adeygay, muddo dheerna uu ku baryayey labada xisbi mucaareed ama ku maslaxayey inaynu doorashadaa gallo. Aakhirkiina uu ku guuleystay oo saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu ay heshiis ku galeen inay doorashadaas inoo hirgasho. Hambalyadeeda koowaad waa madaxweynaha, hambalyada labaad xisbiyada qaranka iyo xukuumadda hirgelisay hawshaa. Hambalyada intaaba ka sii weyn waxa weeye shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo si muwaadinnimo ah oo hufan u galay doorashada, ajiibayna codsigii xisbiyadooda qaranka iyo madaxweynaha inaynu gallo doorasho qaran oo isa saaran oo aan ahayn mid keligeed lagu soo saarayo golo wakiilo iyo golayaal deegaan, ee ah midaynu ku iibgeynayno qarannimadeenna taabo gashay. Barkhad Jaamac waxaana nagu darsaday filasho la'aanta aan dadkuna filayn, isaguna filayn. Waxaan ugu darsaday qoqobnaanta qabaa'ilka iyo qaabkaynu u samaysannahay iyo sidii 60-kii ama 64-kii markaynu Ingiriiska kicinaynay shuuriye loo doortay, maanta in loo doortay Barkhadna. Markaana wadaniyad baa jirtay, maantana wadaniyad baa muuqatay. Sababta aan dadka kale dadka doortay uga fadilay Barkhad waxa weye dadkaa tooda wadaniyad baa ku dhehnayd, dadka kalena intooda badan qabaa'il, qabiil, nin reerkooda ka soo baxay bay dooranayaan. Marka waa arrin taariikhda gelaysa, waa arrin laga caalamku iyo cid walba inagu tixgelinayso, waa arrin aynu ku iibgeynayno inaan minority halkan lagu gumaysan ama lagu xumayn, majorityna aan xukunka had iyo goor haysan. Waa arrin iibgeynaysa qarannimadeenna aan aad ugu faraxsanahay. Waxaa timid Cabdikariim. Cabdikariim laftiisa waan hambalyeynayaa. Waxaan ku hambalyeynaya waa nin dhallinyaro ah oo muddo dheer buu qaab waday uu qabyaalo diid ah oo aniga dhowr goor runtii aanu isaga nimi aan ku taageersanaa. Qaabkii wuxuu u hirgeliyey inuu noqdo citizen, muwaatin inuu noqdo ee aanu qabiil noqon, ee uu shacbiyadiisii iyo dhallinyaradiisii iyo dadkii uu wacyigelinayey ku soo jeediyo in wadaniyad wax lagu doorto, karti wax lagu doorto, han qofkaa laga filayo inuu wax u qabto wax lagu doorto ayuu ku soo jeediyey. Tacabkaasna uu galay iyo ajiibista ay saaxiibadihii iyo dhallinyaradii iyo shacbiyadii Hargeysa ay ajiibeen, iyaduna wax lagu hambalyeeya iyadoon loo eegeynin xisbi mucaarid iyo xisbi muxaafida. Waa wax national arrimahaas.